Dhahayo codkaaga ma baxsan kartid, waxna ma dooran kartid, mana lagu dooran karo, inay shacabka dhegeysanaa rajaynaynaa. Ninka shalay 101 ergo oo laf gaar ama qabiil gaar ahayd ku kalsoonaa waaye, shacabka Soomaaliyeed inuu ku kalsoonaa doono ma rajaynaayo. Halkan Banaadir wuxuu lahay golo deegaanoo lahay, hadda kahor waa la kala diray, maanta mar labaad fursadday haysanaa. 101 ergaal isku dooranaayo, ka hor 51 ergaal isku dooranayo, maanta waxay joogtaa urur siyaasadeed iyo golo deegaan iyo shacab doorasho qof iyo cod ay joogtaa. 14-ka bisha shanaad 2025 waxaan waaxda Juungal ee degmada Yaaqshiid ka furnay xaruntii labaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha ee dadweynaha, oo aan ugu soo dhaweynayna bulshada degmada Yaaqshiid adeegii diiwaangelinta. Waaxda Juungalna waa maanta ka furnay, insha Allahu tacaala labada waaxoo dhimanna Towfiiq iyo Horseedna insha Allahu tacaala mar dhowaa laga furaa. Aad ugu faraxsannahay in adeegii diiwaangelinta bulshada Yaaqshiid loo soo daadejiyo, heer waaxeed ilaa heer laameed loogu keeno. Aadaa ugu faraxsannahay. Sidoo kale shacabkii degmada Yaaqshiid, gaar ahaan shacabka waaxda Juungal iyo Towfiiqna, insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inay fursaddan ka faa'iideysan doonaan ee xaruntan loo soo dhaweeyey iska diiwaangeli doonaan. Waa aragtaan hadda si loo soo buux dhaafiyey, waxaa dareemaya dadkii inay marba marka sii dambeysa fahmayaan muhiimadda ay leedahay diiwaangelinta iyo in qofku uu isdiiwaangeliyo. Wacyigelinta bulshadana meel fiican ay maraya, alxamdulilah. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa in dadka dhiman oo hadda guryaha joogo inay isdiiwaangeli doonaan. Waxaana rajeynaynaa qof walba adeega oo diiwaangelinta ama isdiiwaangelinta codbixiyaasha dadweynaha inaan gurigiisa ugu keenno iyo goobtiisa shaqa insha Allahu tacaala. Mar dhow waxaa bilaaban doona team ka shaqeynaya doona mobile ah oo gurguurayo oo qof walba marba xarun ama meel cusub degayo oo dadka diiwaangelinayo insha Allah tacaala bilaabo doono. Sidoo kale xarumaha waaxaha insha Allahu tacaala dadweynaha uu gey doonaa. Waxaa naga go'an haddaan ahna maamulka degmada Yaaqshiid, annagoo kaashanayna maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, inaan bulshada degmada Yaaqshiid usoo daadejino adeega diiwaangelinta xarun walba iyo meel walbana ugu keeno hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale waxaan rajeynaa in bulshada fursaddan ka faa'iidaysan doonto. Dadka isdhahaayo guryaha iska jooga, isdhahaayo wuxuu ahay waxaan waa wax hal mar la bilaabo iska joogsanayo, waa dareemi kartiin waqtiga Yaaqshiid laga furay xarunta degmada, xaruntii labaada la furaya, tii saddexaad iyo tii afaraadna mar dhawaa la fura insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa inay dadka hurdada ka kacaan ee isdiiwaan geliyaan. Waxaana xaq yeelan kartaa markaa isdiiwaan geliso oo codkaaga qiimo yeelana, laakiin haddaa isdiiwaan geli weyso oo aad isdiiwaan geli weyso, beri ma codayn kartid, hadhowna micnaha ma dhihi kartid maxaa aniga liigu diiday inaan codeeyo, sababtoo maanta fursadda ka faa'iidayso, maanta fursadda haysana aa ka faa'iidaysano. Waxaa fursad u haysataa inaad wax doorato, in lagu doorto, labadaasaa fursad u haysataa inaad ka faa'iidaysato doonaa rajeynayna. Golayaasha deegaanka ee degmada Yaaqshiidna in aan kulligeen dhismihiisa ka qayb qaadan doonno, aan isku soo sharxi doonno, aan ka codeyn doono sidoo kale insha Allah. Waxaa rajeynaya haddii maamulka degmada lagu eedeyn jiray, maamulada degmooyinka lagu eedeyn jiray in lasoo magacaabay shacabkan ay raalli ka ahayn insha Allah tacaala. Marka waxaa rajeynaya maamul degmo oo shacabkiisa soo doorta ay raalli ka yihiin inuu bulshada hogaamiyaan rajeynaya in Yaaqshiidna ay kow ka noqon doonto. Heer Juungal iyo heer Towfiiqba fursadda ha ka faa'iidaystaan, ha isdiiwaan geliyaan insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaa in aan mar la dhegeysan doonin qofku dhahaayo codkaaga ma baxsan karti, inaan la dhegeysan doonin. Annaga maanta waxaan taagana codkaaga wax baxsan kartaa, waxaa dooran kartaa, waa lagu dooran karaa taagana. Ninku dhahaayo codkaaga ma baxsan kartid, waxna ma dooran kartid, mana lagu dooran karo, inay shacabka dhegeysanaan rajaynaynaa. Labadaasna in la kala saaro. Annaga waxaan taagana waan lagu dooran karaa, waana waxna waa dooran kartaa. Shalay 101 ergaal isku dooranayo, ka hor 51 ergaal isku dooranayo, maanta waxay joogtaa urur siyaasadeed iyo golo deegaan iyo shacab doorasho qof iyo cod ay joogtaa. In laga faa'iidaysto fursaddaas ee shacabka ee ka faa'iidaysta maanta fursadda agtaalaan rajeynaya. Ninka shalay 101 ergo oo laf gaar ama qabiil gaar ahayd ku kalsoonaa waaye, shacabka Soomaaliyeed inuu ku kalsoonaa doono ma rajeynaayo. Marka waxaan rajeynayaa in shacabka Soomaaliyeed ee dadku cadaalad fali doonaan. Ninka ku dhahayo ma lagu dooran karo, waxna ma dooran kartid, iyo nin ku dhahayo waa dooran kartaa, waan lagu dooran karaa, in la kala saaro. Sidoo kale gobolka Banaadir wuxuu lahay golo deegaan oo lahay, hadda kahor waa la kala diray, maanta mar labaad fursadday haysanaa inaan ka faa'iidaysanaa rajeynayna oo golayaasheena deegaanka aan dhisano oo dowlad timaado oo federaal iyo mid baxdo ee insha Allah tacaala wax ka bedeli doono, fursaddaas ka faa'iidaysan doono. Sidoo kale horumarka iyo aan rabno aan higsanayno iyo dhismayaasha iyo horumarka iyo amniga waxaa ku gaari karnaa maamul aan dooran inaan helno, hadduu heer degmana yahay iyo hadduu heer gobol yahay iyo hadduu federaal yahay, inaan maamulaa doorana ku gaari karnaa. Inta ka sokaysane waxay naqane shimbiriyow heesay naqane insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaya shacabka inay fursadaas ka faa'iidaystaan.
Qofkii matali lahayna ee doortaan, ayagana la doorto ee soo sharxaana rajaynayna. Waa mahadsantiin.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.